Dhiigoo nabadda dhaliye.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Markale dhalanteed ku dhiibi karaa, markale dhalanteed ku dhiibi karaa, markale dhalanteed ku dhiibi karaa, markale dhalanteed ku dhiibi karaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta fadhinaa dalka Belgium, gaar ahaan caasimadda Midowga Yurub, Brussels. Waxaa marti weyn oo mug iyo miisaan leh noogu timid madaxda jaaliyadaha dalalka aan jaarka nahay, Holland oo hadda iyaduna dhexda kusoo jirta, Switzerland oo online ah, jaaliyadda Jarmalka oo iyaduna halka ku xaadira, jaaliyadda dalka Faransiiska oo iyaduna ku xaadira, iyo anigoo ku hadlaya jaaliyadda dalka Belgium, ahna guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Belgium. Koley maanta halkan waxaan soo dhawaadaan leeyahay, aad baan u mahadsantihiin sidaad waqtiga dheer iyo taraaga dheer ee usoo marteen danta qaranka iyo danta wada shaqeynta ummadda reer Somaliland ee qurbaha degan. Intaa wadana soo sheegay macnaha caawa maanta halkan kulankan u qabanay ama shirweynaha ku sameynay waxa weeyaan wax wada shaqeyn dhab ah ayaa naga dhexaysay muddadii labadii sano ugu dambeysay jaaliyadaha. Tii baan maanta u fadhinaa midho dhalkeedii. Waan doonaynaa inaan ku midowno, waan doonaynaa inaan iskugu soo dhawaano dunida kale iyo jaaliyadaha kale ama wadanada kale ka jira Yurub. Koley waan soo dhaweynayaa, gacmo furan baynu nagu soo dhaweyneynaa, kulankana waan gudageli doonaa. Halkan waxaa fadhiya xubin ka mid ah xubinaha ugu qaalisan jaaliyadda Belgium, odayga jaaliyadda Belgium, aasaasayaasha jaaliyadda Belgium, hadda oo maanta joognana aasaasay kulankana ka qayb weyn ka qaatay, Maxamuud Sayid baa laydhaa. Maxamed, kusoo dhawo, ila soo dhawo martida inoo joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad fiican, waad mahadsantahay Cabdifataax. Soo dhawaada dhammaantiin, qalbi furan iyo gacmo furan soo dhawaada. Belgium waa xaruntii Yurub, waa xaruntii ubacda u ahayd Yurub. Marka kulley Cabdifataax baa dhameeyey hawsha. Anu intan waxaan ku lahaa un soo qaban qaabintan iyo intan kulankan inoo soo qabto. Hadda ka horna may ahayn, dhowr jeer horena waanu ku jiray meelka intan ka weyn oo halkan noo dhowo isla shirkaddanuna. Marka de kolley mar hadday ubacdii tahay in la kala xog qaato oo maanta hawsha loo yimidna la isla qaadaa dhiga way habboon tahay. Ya aniguna kolley wax badan Cabdifataax bay sheegay, bal iminkaynu si fiican u dhegeysan doonaa hawsha siday loo gudagelayo siday tahay. De waan idin soo dhaweynayaa gacmo furan. Welcome. Asalaamu calaykum waraxmat
Calaykum salaam. Aad buu mahadsan yahay. Kuli qoladan wafdigan nooga yimiday Jarmalka, iyaguna hadalada inay soo koobaan, kadibna aan sidaa u wareejino. Kusoo dhawow walaal doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiraxmaan weeye, Cabdiraxmaan Maxamed Mari Case. Farxad bay noo tahay maanta in anagoo xubno ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka aanu idinkala soo qeyb galno shirka kan iskugu yimaadeen jaaliyadaha Somaliland ee ku kala dhaqan qaaradaha Yurub, dalalka Yurub, isla markaana wacdiisu tahay in runtii la iskaga warhayo, lagu mudoobo sidii laysku xog wareysan lahaa, laysku kaashan lahaa in wax looga qabto howlaha badan ee noo yaala dibadda iyo gudaha dalkiiba. Marka farxad weyn bay noo tahay. Halkan waxay la socdaa walaalkeen Maxamed oo ah guddoomiyihii hore jaaliyadda Somaliland ee Jarmalka. Haddeer waxaanu magacawnay, waxaan noo samaysnay jaaliyad kaloo cusub, guddoomiye Mukhtaar Axmed iyo ku-xigeenkiisa Farxaan Cabdilaahi. Waxaananu anagoo ku hadlaynaa maanta representation u ah afkooda wixii halkan ka go-aa inaanu gaadhsiino si qalbi furnaanana wadajirka ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto guud ahaan iyo gaar ahaan qaaradda Yuruba inaanu kala shaqeyno.
Oo wixii nagu soo hagaagaan kala qayb qaadano ayaan runtii halkaa idinku nimid, waanaan ku faraxsannahay, waanaan dhownahay. Gudoomiye Cabdifataax waxaan jeclahay kelmadiisa bal isagana.
Saaxiibkii gudoomiyaha dalka Belgium, Oday Maxamuud, oo isna saaxiibkay aanu in badan soo wada shaqeyno jaaliyadda kamid ah, muxuu ah raggii ka shaqeeyay jaaliyadda Belgiumka. Intaa marka laga gudbo, waxaa la socdaa aasaasayaashii jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, Cabdiraxmaan Bari Case, iyo saaxiibkii Guuleed oo isna ahaa dadkii ugu horreeyay Somaliland.
Dhulkeena bulshooyinaan
Uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo marti qaadeen iyo sida wanaagsan ee jaaliyadu Somaliland la rabo inaynu u wada shaqeyno ama aynu danteena qaranka uga wada shaqeyno. Waxaa kaloo mahad celinayaa ambasadorka Somaliland fadhiya Midowga Yurub, Ambasador Kaysar Maxamed Cabdilaahi, oo mar kasta isaguna shaqadiisii in ka badan ku daray oo meel kasta oo Somaliland arrimaheeda iyo qadiyadeeda laga hadlayo ka qayb geliya, hadday har iyo habeen tahay. Isna waan uga mahad celinaynaa, iyo jaaliyadaha saaxiibada ee kale sida Faransiiska, Belgiumka iyo Holland iyo muxuu ahaa Switzerland oo Shiina isna muxuu ahaa khadka ku jiro. Aad iyo aad bay anaga farxad noogu tahay Jarmal ahaan inaan kasoo qayb galno in kulanka jaaliyadaha Somaliland muxuu ahaa lagu dhisayo Somaliland Community in Central Europe inaanu halkan maanta u fadhino. Dee wadatashi iyo wax isweydiin iyo iswaraysi ayay dadku wax ku gaadhaan. Taasaanu maanta meesha wada fadhinaa, iyadoo aynu hogaaminayaan dadkii ugu sarreeyey, mas-uuliyiintii ugu sarreeyey Somaliland loo soo igmaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo soo igmaday inuu ka shaqeeyo danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaradda Yurub. Kolley dee waa la hadalku waa la wada wareejin doonaa, ku dheeraan maayo. Marka koowaad iyo marka labaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin jaaliyadda Belgium iyo jaaliyadaha kale ee Somaliland iyo ambassadorka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Guule Cabdi Xasan, waxaan ahay jaaliyadda ka socota Germany. Intaan odhan lahaa oo dhanba waxaa yidhi Cabdiraxmaan iyo Maxamed oo kala ahaa guddoomiyeyaashii soo kala hogaamiya labadii marxaladood ay soo mareen jaaliyadda Jarmalku. Halkan waxaan isugu imanaa oon aad ugu faraxsanay waxaa weyn horta isbarashadeena, go'aanada maanta lasoo saarayo iyo shirkaasi laga tashanaya aayaha jaaliyadaha Central Europena. Waxa weye wixii kasoo baxa waxaan rajeynaya inaan sii xoojin doono, anaguna waxaa kasoo baxa aan gaarsiin doono insha Allahu Jarmal iyo maxaa la yidhahdaa jaaliyadda xaggaa ku dhaqnaydba. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa islaamaya. Anagu waxaanu nahay jaaliyadda France baanu ka nimid. Markaa kulley wixii dhaqdhaqaaqee Somaliland oo dhan, inkastoo dadka iyagu markii hore yaraayeen, imika waan badanay, laakiin waanu ka qayb qaadan jiray. Markaa badanaa markii hore Ingiriiska iyo baa laga hogaamin jiray abaabulka jaaliyadaha. Meelaha ugu badan ee laga dhaqdhaqaaqi jiray waxay ahayd Ingiriiska. Marka maadaama Ingiriiska iminka Yurub ka go'ay, waxay noqotay Yurubtii kale inay iyaguna samaystaan wax oo dhaqdhaqaaqii lasii wado. Marka saasaa Belgium ay tahay xaruntii Yurub. Marka waa in Belgium iyo jaaliyadihii kale iskaashadaan oo ay isku xidhmaan oo dhaqdhaqaaqii maaragtay haddii uu ka dabcay xaggii Ingiriiska, Yurub ahaan waa inay dhaqdhaqaaqii la kordhiyo. Midda kale waxa weeyaan jaaliyad weliba waxay wado dee waa inaanu wixii labanlaab noqone. Jaaliyadu isku xidhnaantooda waxay ku wanaagsan tahay wixiiba labanlaab noqonay. Marka waa in Yurub oo dhami isku xidhanto, dabeedna meel dhexe oo warka lagu kala qaato waa inaynu samaysano. Marka oo isku xidhan oo maaragtay wixii inaanu isku labanlaab noqone, jaaliyad weliba waxay wado kuwa kale iyo sidii xidhiidh wanaagsan loo wada yeelan lahaa. Marka arrintan muddaa la soo waday oo ay soo socotay. Markaa nasiib wanaag maanta inaynu finalize garayno oo aynu isku xidhkii samayno, saasaanu markaa maanta fulinaynaa. Marka waana mahadsantihiin soo dhaweynta reer Belgium sameeyeen, waana ku mahadsantihiin. Dee ogaadana mas-uuliyadda ah maadaama xiriirkii Yurub joog halkan joogo, dee waa ta ugu muhiimsan bay noqonaysaa. Markaa safiirkana waan soo dhaweynaynaa maadaama isna uu dee halkan joogo Belgium, macnihii Yurubta kalena dee isagaaba uga sii dhoowo maaragtay Yurub iyo jaaliyadaha isku xidhaya. Marka waan salaamaya, waa mahadsantihiin. Insha Allah guul baynu ku rajeynaa inuu
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa, mudane Safir waa ku salaamayaa. Walaalkay Cabdifataax oo isagu noo ah central oo nagu soo dhaweeyay dalkan Belgiigana, isagana aad baan u salaamaanayaa. Dhallinyaradeenna iyo jaaliyadaha Germany, Swiiska iyo Holland iyaguna jooga, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dee waa la wada intii la yidhi, anu waxaan odhan lahaa uun caqli caafimaad qaba oo nool ayaa wax qabta. Kaasun baynu maanta wada joognaa sidii aynu xidhiidh toosa u wada yeelanahay. Waad mahadsantihiin, hadalkuna way noo dambayn doonaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle marka ugu horeysa. Marka xigtana waxaan mahad gaara aan maaragtay aan soo jeedinayaa guddoomiyaasha jaaliyadaha Somaliland ee ka kala yimiday France, oo weliba Lyon oo meel aada u foga, iyo raggan Germany ka socda, raggan odayaasha reer Germany. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan ka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloona aada usoo dhaweynayaa ambasadoorkeenu maanta inala jooga, oo ambasadoorka Midowga Yurub inoo fadhiya Brussels. Waxaa nasiib wanaagsana arrinta aada wadaan ee muddadaad soo wadeen, oo weliba ambasadoorkiina maanta u fadhiyo. Anigu xubin ka mid ah jaaliyadda reer Belgium baan ahay. Waxaan igu soo casuumay guddoomiye Cabdifataax. Anigu waxaan leeyahay hawl fiican baad haysaan, halkaa kasii wada. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadalka ambasadoorka. Kusoo dhawow Kaysar.
Ilaahay baa mahad leh isugan keenay. Waxaan aada iyo aada marka koowaad ugu mahadnaqayaa run ahaan guddoomiyaha jaaliyadda Belgium, Mudane Cabdifataax, oo runtii nin howlkar ah, dadaalka iyo soo dhaweynta iyo hawsha ayd muxuu arday qabateen. Waxaan kaloon aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wafdigiina ilaa iyo Jarmalkii iyo Faransiiskii ka yimi ee jidkaa dheer u soo maray, waxaan dantooda shaksiga ahayn laakiin danta qaranka ah. Waad runtii og tihiin ahmiyadda ay jaaliyaduhu leeyihiin qarankeena. Waxaa kaloo muhiim ah inaynu dhammaanteen ogaano in jaaliyaduhu ay howlahooda u madax bannaan yihiin oo aanay safaaraduhu wixii dee hawl ah ee sidan oo kale ah la wada qabanayo iyo wixii muxuu ahaa aan u baahanay qarankeena wada qabanay guud mooyaane, laakiin maamulkay samaysanayaan, cidda guddoomiyaha ka dhiganayaan, waxaaba iyagu madax bannaan yihiin. Innaga waajibkaygu waxa weeyaan dowlad ahaan iyo muxuu ahaa safaarad ahaan in aan jaaliyadeenna cid kasta oo wax qabanaysa la shaqeyno. Run ahaan dhammaantiin waan muddo dheer baan muxuu ahaa joognay, muxuu ahaa aan Yurub wada joognay. Intiina halkan fadhidaa waa intii runtii hogaamin jirtay mar walba ilaa intaanu garanay Cabdiraxmaan iyo Maxamed iyo qolyaha Jarmalka iyo Guleed iyo Faransiiska. Waxa weeyaan iyadoona runtii muxuu ahaa wakiilka Midowga Yurub aan Somaliland aan ahayn ayaan u tegi jiray oo aan muxuu ahaa arrimaha Somaliland kala hadli jiray mar walba, oo ay isdiyaarin jireen ya oo saa muxuu ahaa runtii. Marka koowaad waxaa muhiim ah in aynu ogaano inay midnimadu jaaliyaduhuna muhiim tahay oo la wada shaqeeyo, la isku xidhnaado. Maanta qarankeenu wuxuu u baahan yahay taageeradiinna, hawlkarnimadiinna. Arrinta kalan doonay runtii inaan ka hadlo waxa weeyaan, waa ka war haysaan doorashooyinkii baarlamaanka Yurub ayaa muxuu ahaa ayaa imika jira sanadka soo socda. Baarlamaankan Midowga Yurub oo runtii ka kooban 704 xubnood doorashu gelaya. Ma garan kara inta soo noqon doonta ee dib loo dooran doono iyo dad cusub oo la dooran doono, laakiin xilliyada doorashadu waa xilliyada nimanka siyaasiyiinta ay baahan yihiin ee codkiinu u baahan yihiin. Marka waxaan doonaynaa, maadaama aad idinku maanta ka mid yihiin Midowga Yurub oo UK waxay ku lahayd 73 xubnood ayay ku lahayd baarlamaanka Yurub, 73 ma joogaan, oo runtii ahaa inta ugu badan ee Somaliland taageeri jirtay. Marka imika waxaan sameynaynaa saaxiibada Somaliland, insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Marka waxaan doonayaa fariinta ugu muhiimsan doonaya runtii inaan dafaro waxa weeye in aad hawsha niyadda ku haysaan oo xilliga ololaha dhawaan buu bilaaban doonaa inaad xubin kasta oo idiin timaada oo baarlamaanka Yurub soo galaysaa ku tirahdaan: "Maxaad Somaliland u qabanaysaan? Xafiiskayga Somaliland Belgium la shaqeey, ka mid noqo saaxiibada Somaliland." Sida aan ugu leenahay Ingiriiska oo kale, runtii saaxiibo badan aan ugu leenahay. Iminka haddaad Google garaysa waad heli kartaa 2005-tii gabadh Kerry McCarthy la yidhahdo laga soo doorto xaafadeeda Bristol Markay codka doonaysay ugu horreysay soo gelisay baarlamaanka, waraaqahana la daadinayay. Waraysi ay bixisay waxaa tiri Kaysar baa Somaliland baray. Google waa ka eegi kartaan, 2005. Marka waxa weeye dadkan xildhibaanadan cusub yani imanaya, dad badan kama warhayaan Somaliland. Marka xilligaas ayay runtii muhiim tahay inaad xoogga saartaan, la shirtaan, ololayaashooda kala qayb gashaan. Waxaan u baahannahay in halkan aynu ka dhigno meel runtii shaqaysa oo jaaliyadiina ku xidhan. Marka dadka garbaha runtii ah aan ku tirsanayn waa wadamadiinan weeye, xubnaha ka Midowga Yurub iyo jaaliyadihiina. Marka aad iyo aad ba mahadsan tihiin dadaalka aad soo samayseen, aad muxuu ahaa ilaa intaa uga timaadeen wadamadiinii, in Ilaahay ka abaalmariyo. Waa mid aad dalkiina muxuu ahaa runtii u qabanaysaan. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Mar kale dhammaantiin waan idin wada mahadnaqayaa, mas-uuliyiintii ninka kala yimi Jarmalka, Faransiiska iyo Belgiumkaba.
Dalka Germany oo xubnahayga muhiimkii nagala joogaan iyo guddoomiyayaashii. Waxaa kaloo halkan weheliyaa wakiilka Somaliland ee wadamada Yurub, Kaysar, oo halkan xaruntiisu tahay, isna nala jooga. Waxaanu halkan maanta ku falanqeynay in la aasaaso ururka Somaliland Community in Central Europe, in halkan lagu aasaaso. Marka waxaanu dooranay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo dhaqaalaha iyo xooghayihii iyo xubno kale afhayeenkiya. Marka waxaanu u codayn doonaa guddoomiyaha Maxamed Xasan Aadan oo ah guddoomiyaha ururka. Marka cod baan gelin doonaa insha Allah qof kasta inta halkan joogta. Marka guddoomiye Maxamed ayaynu u codayn doonaa. Imarka cod baan gelinaynaa. Marka imisa ayaa raalli ka ah inaynu guddoomiye u doorano? La doortun baan codayn. Marka saasuu ku codaysan yahay, ku ansaxan yahay. Kaysarna isaguna iminkana waxaa ku xigi doonaa guddoomiye ku-xigeenka oo Maxamed Case ah, oo isaguna halkan jooga oo Jarmalka kasoo jeeda. Isagana inu codaynaa. Imisa isagana u codaysay? Saasay ku codaysan yahay. Iminkana waxaynu codoon doonaa, saas ku codaysan yahay Maxamed inuu guddoomiye ku-xigeenka yahay oo dalka Jarmalka isna kasoo jeeda. Waxaa la isla gartay in waddan walba xubin uu qaato. Guddoomiye mar hadduu France qaatay, Jarmalkiina waxaa qaatay guddoomiye ku-xigeenkii. Xogeyaha guud oo halkan looga maarmi waayay hadday xaruntii tahay, isagana Belgiumka ayaa laga doortay. Waxaa isaguna xogeyaha noqonaya Cabdo oo inaag fadhiya. Isagana imisa u codaysay Cabdo inuu xogeyaha? Ha, oo loo wada codeeyey. Way saas isna. Waxaanu ku xujisiin doonaa dalka Switzerland oo qaatay dhaqaalaha, financeka, maaliyadda, oo isagana waynoo codeynaynaa. Marka isaguna saasuu ku ansaxan yahay, aan iskula garanay. Wakiilka afhayeenka ururkana waxay noqon doona reer Holland oo hadda inaga maqan, iyagana saas baynu ugu isugu raacaynaa. Isaguna inoo codayn insha Allah. Waayahay, isaguna saasuu ku ansaxan yahay, waa la wada codeeyey. Halkaas ayuu codkii noogu dhammaaday, dhammaantood waa la wada aqbalay. Wakiilka Somaliland Kaysar isaguna muu codeyno, isagu waxa yahay, isagu waa inoo dhexdhexaad wax walba, waa siyaasadeenii wakiilkii Somaliland. Marka saasay ku ansaxan tahay, ururkiina saasuu ku ansaxan yahay. Waxaana la isla gartay in guddoomiyuhu 2 sano uu hayn doono, kulan deg degana uu isugu yeeri doono insha Allah haddii la yidhaahdo dadka inta kale.
Aad iyo aad usoo dhaweynayaa gudoomiye Maxamed Xasan waan u dooranay maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii Noofembar 2023. Waanu ku dooranay dalka Belgium, gaar ahaan xarunta Midowga Yurub, Brussels, annagoo halkan ku fadhina jaaliyadaha waddanka Faransiiska, Germany, Switzerland oo nagu jirta iyo jaaliyadda Belgium iyo xafiiskii safiir Midowga Yurub oo wakiil uu ka yahay Safiir Kaysar. Guddoomiye, kuley dee nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi.
Dalladda maanta aan aasaasnay, aan xubinteeda guddoomiye kaaga dooranay iyo xubnaha kale aan dooranay, waanu ku hambalyeynaynaa haddaan nahay jaaliyadda Belgium. Anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda Belgium, waananu kula hambalyo maaha, waanu kula shaqaynaynaa, Waananu ku garab taagannahay, ducana waanu kugu daraynaa.
Si wanaagsan.
Wixii aada nooga baahatana wakiil baa anaga noo jooga dalladda, xogayaha guud ayaan anaguna si gaara ula xisaabtami doonaa, isaguna anagaa nala xisaabtamo. Wada shaqayntuna way soo jirtay, inaad sii xoojisana baan kugu rajeynaynaa. Midda keliya laba qodob baan kugu darayaa. Dalad hore ayaa jirta SSC la yidhaa, daladana waa dalad cusub oo maanta aan samaynay. Umaanu samayn qofna inaan ku raali gelino, qofna inaan challenge loo sameyn, laakiin tan dan baa qotay inaan samaysano. Wada shaqayn na waxaan kaa doonaynaa inaad meel walba ama danta soo Somaliland meesha ku jirto inaad wada shaqayn u fidiso, inagoo ah dad meel keliya u wada socda. Intaasuma kugu dardaari. Waan soo dhaweynaya xubnaha kale, wali hadalka badin maayo. Kaysar waa lagu dambeyn oo noo soo xidhi kuli xubnaha ka socda Jarmalka aan kusoo wareejin hambalyada. Aad baanaan ugu hambalyana dhammaan xubnaha halka maanta lagu doortay.
Masha Allah, masha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan soo koobayaa, shir waqti dheer qaatay maadaama uu yahay. Runtii farxad weyn bay tahay runtii inaan maanta halkan aan goobjoog ka ahaado taariikh qormaysa oo maanta kow ka ah in la abuuro Somaliland Community in Central Europe oo lagu doortay guddoomiyaheedii Maxamed Xasan iyo Maxamed Ciisa iyo walaalkay Cabdo xogeyaha guud u noqon doona iyo xubno kale oo iyaguna ka jooga Switzerland iyo Holland. Markaa dhammaantood anagu waxaan leenahay soo dhawaada, waanu ku faraxsannahay, waanu idinla shaqaynaynaa, waananu idin garab taagannahay. Nagu hogaamiyey waayo aragnimadiina iyo dadaalkiina, annaguna hiil iyo hoo waanu idinla garab taagannahay. Thank you, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa walaalahayga miiska fadhiya muxuu ahaayey ii doortay xoghayaha ururkeena cusubeen maanta aynu xusanay, mas-uuliyaddaasi ii dhiibay. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaana inuu mas-uuliyaddaasi igu garabgeli doono aniyo xubnaha kaleba. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaan mas-uuliyadda la ii dhiibay aan si fiican uga soo bixi doono insha Allah, oo wax yaala wixii itaalkayga ahna aan samayn doono.
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamedin wacala ali. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadaha halkan iskugu yimiday. Dee nin xil qaadeed qaad, maanta guddoomiye waxaa noqotay jaaliyadda Faransiiska. Maxamed Xasan waa nin ku xeel dheer, aad iyo aadna u yaqaana sida loo maamulo ururada, waana nin capacity leh uu ku maamuli karo arrintaasi. Marka Maxamed Xasan, Ilaahay waxaanu ka barayaa arrintaa iyo mas-uuliyadda uu qaaday inuu Ilaahay dhib yareeyo. Annaguna haddaanu nahay jaaliyaddii Faransiiska oon anu maanta mas-uul ka ahay, aad iyo aad baan Maxamed kula shaqeynaya.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan isugu nimid inaynu ururkaasi aasaasno, Somaliland Community Center in Europe. Waynaynu hirgashay, waynaynu dooranay guddoomiyaha hawshii. Taan ku darsanayaa waxa weeye, anu de waxaan ahaa dadkii hore halkan u joogay ee ururkii hore SSE, Somaliland Society in Europe, ka mid ahaa. Laakiin hadda mar hadduu Ingiriiskiina naga baxay, Ingiriiskiina ay ku dambeysay, intii dambena waxoogay dibudhici ku yimid. Iminkana cidda kale ee halkaa joogta wada shaqeyn fiican waynu yeelanaynaa. Waana wax soo kordhay oo qofku ummaddu markay meel isugu timaado wanaag unbay kusoo kordhiyaan. Marka ururkan soo kordhayna waa mid wanaagga iyo Somaliland iyo wadajirkeyga iyo dadka dibadda ka shaqeynaya. Ururkii horena waanu la shaqeyn doonaa, xidhiidhna waanu yeelan doonaa insha Allah, haddii ay iyaguna nala soo xidhiidhaan fadal. Marka kanna waa positive un, kanna u dooranay mar haddii ay Yurubtii kale gaar noqotay oo Ingiriiskana ka noqday, annaguna imika centerkii Yurub aanu nahay, saasaynu ku dhamaynaa hawshaasi. Waana arrin aynu soo dhaweynayno mar walba wixii Somaliland ee cid kasta oo nala shaqeynaysa iyo cid kasta oo Somaliland u taagan.
Waynu soo dhaweynaa, saasaan ururkana ku asaasmay, saasaana ka baxay. Waan idin hambalyaynaya dhammaan intii xubnaha la doortay, waan idinla shaqeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Salaamaya dhammaantiin. Xilkan cusub ee ii doorateenna waan idinku mahadcelinayaa. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay ii fududeeyo xilkaa lay doortay. Waxaana weeye kule shaqooyin aan kusoo jiray uun inta badan aan ka warhayn jiray. Iminkana waxaan rajaynaya Ilaahay nagu guuleeyo aniga iyo guddidaba la doortayba. Waxaana jirta dee waa isku xidhka jaaliyadaha, waayo jaaliyad weliba iyadaa iskeedu shaqayso oo hawsha qaranka wada, iyadoo volunteer ayay wadaan. Markaa annagu waxaanu noqonaynaa un kuwii isku xidhayay ee u kala gudbinayay jaaliyad waliba waxay wado, programmada iyo tii gaabinayso oonu dhiirigelino, Somaliland government oonu la xidhiidhno oo wixii jaaliyadaha uga baahan yihiin aanu u fududayno. Markaa iyo wixii kale shaqey aanu qaban karraba waanu qabanaynaa insha Allah. Idinkuna inaadna garab taagnaataan, jaaliyad walba iyo guddigeeduba inayna garab taagnaadaan ayaanu rajaynaynaa. Waxaa jira jaaliyado kale oo iyaguna active oo Norway, Sweden, iyagana waan soo dhaweynaynaa. Inta iyadana waan sii asaasnuun, iyaguna xubno waanu u ogolay inay naga soo qayb galaan oo maaragtay nala shaqeeyaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaa aan ku guuleysan doono hawsha aan bilownay. Markaan waana hawlun shaqo ah iyo isku xidh iyo voluntary dadku ay iyagu iskoodu isu abaabuleen weeyaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu ku guuleysano programka aynu maanta bilownay. Waa mahadsantii.
Kaysar baan kusoo dhawey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh hawshan sida fiican inoogu dhammaystiray. Mar kale waxaan hambalyeynayaa ciddii hawshan soo qabanqaabisay oo hormuud ka yihiin jaaliyadda Belgiumka, Cabdifataax guddoomiye uu yahay, iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaa kaloo aad iyo aad u hambalyeynayaa, aan ugu mahadnaqayaa dadka waddamada fogfog ka yimi ee jidkaa dheer soo galay, ee wakhtigoodii iyo muxuu ahaa iyadoo weekend ay tahay oo carruurooda xilligii la joogi lahaa ay tahay yimaadeen halkan, una yimaadeen un si dalkooda waxa iyo dadkooda waxa ugu tari lahaa inay ku taraan. Waxaan ku faraxsanahay maanta aasaasidda la aasaasay jaaliyadda Somaliland ee Yurubta Dhexe. Jaaliyaddaasi isku xidhkaa oo runtii aad iyo aad u baahnayd, islamarkaana ahayd boos la tabaayey, waxaa ka soo shaqeeyo dhammaystiray oo igu soo marti qaaday waa idinka. Jaaliyadaha ayaa muxuu ahaa u madax bannaan waxay samaysanayaan. Annagu waxaan kala joognaa inaanu idila shaqeyno, isla markaana waxaa tihiin garbaha yagii, oo waxaa weeyaan dadkan aanu doonayno inay Somaliland wax taraan dadkii dooranayay baa tihiin. Marka cid kasta oo wax fiican qabanaysa waan garab taaganahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa uguna ducaynayaa guddoomiyaha Maxamed Xasan. Runtii uu nin khabiir ah, waayo arag ah, dalkiisa muddo dheer muxuu ahaayey usoo shaqaynayey, dhammaan jaaliyaduhu ay sida ka wada marakaceen. Ninkaa weyn mas-uulka ah waqtigiisa ku bixinaya sidaa mutadawacnimada in ugu shaqeeya dadkiisa, isaga iyo xubnaha kale guddida ah ee aqbalay inay waqtigooda geliyaan sidii ay jaaliyadahooda iyo dalkooda ugu shaqayn lahaayeen. Mar kale waan idin wada mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo kuwii guulaysta kuna guulaysta hadafka ay leeyihiin, oo ah in waddankeena iyo qarankeenu noqdo qaran jira, dunida ka mid noqda, horumara oo cadaalad hela oo isku xidhan dadkiisu meel kastay wada joogaan. Aad iyo aad buu mahadsantahay.
Maanta waynoo soo bilaabnay 2dii duhurnimo, dadkuna ay meel fog ka yimaadeen, waynu soo gabagabaynay. Saasaynu ugu ducaynay guddoomiyihii iyo dadkii kale. Arrin kale inoo soo dambeyn doonaa waxa weye sidii xor hoosaadada iyo waxa aynu u samayn lahayn lagana shaqayn lahaa, taasun baa muhiima. Waxaanu ku xidhiidhi doonaa aaladda dee imika inoo fududaatee internetka. Marka kulankeeni saas kusoo dhammaaday, inoogu soo xidhay safiirku. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, jasaakum Allahu khayr dhammaantiin. Saasaynu.